Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ku xiran channelka Higsasho, waa idin salaamay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa 10-ka u dambeeya Ramadaan khayrkeeda inuu waafajiyo, Leylatul Qadrina inuu nagu aadiyo, walaalaheena Falastiinna gumaadka lagu hayo inuu ka leexiyo, cadowgoodana uu u jabiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Qisada caawa idiin wadana, saaxiib yaal, waxaan hubaa inaad ku raaxaysan doontid oo qisooyinka horaan channelka kusoo gudbiyay iska hilmaam, maxaa yeelay qisadan ama dhacdadan caalamkoo idil ayaa ka yaabay, xitaa waxay ka sameeyeen filimaan. Ka jawigaada saxo, afur, cashee, koob shaah soo diyaarso, qisadanna ku raaxayso. Kadib dagaalka labaad oo dunida markay bilaabatay, Jarmalkana ay sidaa ku qabsatay waddanka Faransiiska, dadweynihii Faransiiska saddex option kaliya ayay haysteen. Kow waa in gumaadkaas iyo dilkaas lagu haya iska daawadaan. Optionka labaad oo haysteenna waa inay waddanka ka cararaan oo qaxaan. Optionka saddexaad ee haystaanna waa iska caddahay oo waa inay hubkooda qaataan, iskana dhiciyaan cadowga soo weeraray. Dagaalkaasna waxaa ku dhashay Jack, atooraha qisadeena caawo. Wuxuuna dhashay Jack Mise taariikhda markay ku beegneed 12-ka bisha labaad ee 1936-dii. Wuxuuna ku dhashay magaalada Clichy, waxayna ahayd magaalo aad aad u yar, hase ahaatee Baariis, caasimadda Faransiiska, ayay u dhoweyd. Familkiisana isaga keliya ayay dhaleen, taasna lama yaabeeno oo reer galbeedka badanaa ciyaalkooda waa labo ama saddex, yani hadday u badato waa saddex, sida anagoo kale maaha Soomaalida, yani familka u yar Ilaahay baa barkeeyey lix, toddoba, sideed, qaar baa 15 dhalayo. Marka taas waa nicmo Ilaahay nagu manaystay. Haddaba Jack walaalo lama dhalan, familkiisana Ilaah baa lacag ku manaystay. Sidoo kalena waxay ahaayeen famil Kristan ah oo diinta ku adadag. Kadib Faransiiskii dagaalka labaad oo dunida markay ku jabtay, Jarmalkiina ay sidaa kusoo galeen magaalooyinkii oo si walba kugu soo dhacdo ay u gumaadeen shacabka Faransiiska. Badanaana dadweynihii waddanka way isaga qaxeen. Hase ahaatee familkii Jack, aabihiisii, hooyadiisii, isaga kamaysan tagin magaaladoodu ama tuuladoodu oo way iska joogeen. Dhibaato walba kugu soo dhacdana way la kulmeen. Wiilkii yaraa Jack dagaalkaasuu kusoo koray, maskaxdiisana kamaysan bixin Jarmalkii waxay ku sameeyeen shacabkiisii, reerkiisii, familkiisii, qaraabadiisa. Aabihiisana waxaa lagu magacaabaa Rene. Sidaa muuqaalka hore usoo xusana, Ilaahay baa lacag ku manaystay, hase ahaatee magaaladan kamuusan qaxin ilaa dagaalka ka dhamaatay. Waxaana lagu dhigay diinta Kirishtanka, weliba Katholika. Balse Jack maadaamuu dhib badnaa, dagaalkiisana ay badneed, iskuulkii dhowr jeer baa laga ceeriyey, ilaa ugu dambeyntii uu iskuulka iska dhaafay oo waxbana kama shaqaysan jirin, waxbarashadiina uu iska dhaafay. Lacagta aabihiisuu maalayay, maadaama aabihiisii uu lacag aad aad u fara badan haystay. Taariikhduna markay ku beegneed 1955-tii, xilligaana Jack wuxuu jiray 19 sano keliya. Naftiisuu la fariistay, wuxuuna go'aansaday familkiisa inuu isaga tago, isagoona markaa rabo inuu meel iskaga soo saaro, maxaa yeele dhowr jeer ayaa guriga laga ceeriyey, aabihiisana uu dhibsaday, iskuul ma dhiganayo, ma shaqaysanayo. Taasana waxay keentay inuu naftiisa dib ugu laabto siduu meel isaga soo saaro, oo isla sanadkaas ayuu guri bannaanka ka kiraystay, shaqana waa helay, oo xoogaa lacag yar markuu aruursaday wuu guursaday. Hase ahaatee guurkiisa wuxuu noqday guur faashil ah, maxaa yeele mas-uuliyad ma qaadi karo Jack. Taasana waxay keentay sanad kaliya inay isqabaan isagii xaaskiisii, sidaana ay ku kala tagaan. Ciidankana xilligaa wuxuu soo rogay qaanuun sheegayso in dhallinyarada ay ciidanka qasab kusoo galaan. Taasaana waxay keentay Jack in lasoo qabto, sidaana ciidanka lagu geliyo. Jackna marnaba muusan rabin inuu ciidanka ku biiro, balse gadaal dambe wuxuu ka ogaaday in yacni ciidanka loogu talagalayba, maxaa yeelay maadaamuu kusoo koray dhibaato, arkayna in cadowga, yani Jarmalka, ee familkiisii iyo reerkiisii iyo qaraabadiisii dadka tuulada la degnaa ee jirdilayaan, gumaadayaan, qaarna xoogayaan, qaarna kufsanayaan. Taasaa waxay ku reebtay cuqdad aad aad u weyn. Wuxuuna kusoo bixiyey tababarka ciidanka. Ciidamadii baa ninkan la yaabay, waxayna sidaa ugu dareen ciidamada kumaandoska, yani waxaa loo tababaray sida qof kumaandos oo kale. Wayna u bogeen ciidamada Faransiiska iyo saraakiishooda. Taasaana waxay keentay in si rasmi ah loo qaato laguna dara ciidamada kumaandoska. Ciidamadanna wax walbo xunun kugu soo dhaco fasax bay u yihiin, ilaa hal shay oo keliya. Halkaasna wax kale ma ahee, waa naxariista. Yacni ciddii lagu arkaa naxariis yar, isaga ayaa la ciqaabi jirayba. Almuhim saaxib yaal, Jack missionkiisa koobaad ayaa loo diray, waxaana loo diray waddanka Algeria. Waxaana mas-uul looga dhigay xabsiga inuu cadaabo dadweynaha Algeriyaanka, sidoo kalena uu khaarijiyo qofku u bogi waayo. Wuxuuna Jack wareysiyadiisa had iyo jeer ku xusi jiray in shaqadan uu caadi ugu raaxaysan jiray, oo qofka markuu cadaabayo, tartiib tartiibna u dilayo, ayuu aad aad ugu raaxaysan jiray, siduu asaga gadaal dambe ka sheegi doono. Isagoona markaa marmarsii ka dhiganayo, waxaa iska saarayay cuqdadii igu beernayd markaan yaraa. Yacni maadaama tuuladiisa ama magaaladiisa lagu daadiyay dhiig, wuxuu rabaa inuu dhiig daadiyo, yacni inuu aarsanayo camal. Haddaba waxaan ku sheegayaa waxaad la yaabi doontid. Jack wuxuu joogay Algeria 6 bilood oo keliya. Waxaad ii sheegtaa, 6daas bilood imise qof ayuu ku dilay? Muuqaalka pause dheh, commentigan igu soo qor. Wuxuu dilay, saaxiib, ku dhowaad 2000 oo qof. Muuqaalka introgiisana waxaa kusoo xusay inuu dilay 100 qof oo keliya. 100kaas qof si sharci dara ah buu ku dilay, xitaa yacni ciidanka Faransiiska maysan ogoleen. Balse 2000 oo qof waxaan ku dilay si qaanuun ah, maadaama shaqadeedii ay ahayd, waa siduu leeyahay Jack. Waxaana horey idiin sheegay shaqadiisa inay ahayd xabsigan inuu mas-uul ka yahay. Shaqadiisana sidoo kale waxay ahayd inuu khaarijiyo ama icdaam ku sameeyo dadka dilka toogashada lagu xukumay, oo xitaa madaxweynihii xilligaa ayaa gacantiisa wuxuu ku xiray.
Biladii sharafka ahayd, yacni 2000 oo qof oo soo dilay ayay ku sharfayaan. Taariikhduna markay ku beegneed 1961-dii, Jack waxaa lagu soo daray ciidamada secretka ah ee ka shaqeeya waddanka Faransiiska. Shaqadoodana waxay ahayd dilalka qorshaysan inay fuliyaan, sida inay khaarijiyaan mucaaradiinta iyo kuwa la mid ah, iyo sidoo kale inay dilaan dadka ugu waaweyn ee banaanbaxyaasha hogaaminayo. Maxaa yeele Faransiiska, sidaad ogtihiin, waxay soo martay dhowr revolution, waana waddanka Yurub ee caan ku tahay revolutionka. Taasaana waxay keentay xukuumadda Faransiiska inay dhisato ciidamo secret ah, kuwaasoo khaarijiso mucaaradiinteeda iyo sidoo kale kuwa ajendaheeda gaarka kasoo horjeedo. Taariikhduna markay ku beegneyd 1961-dii, Jack waxaa looga wacay Faransiiska oo halka buu shaqadiisa ka bilaabay, waxaana lagu daray ciidamo secret ahoo la asaasay, kuwaasoo shaqadooda ay tahay yacni inay ka hortagaan banaanbaxyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah inay khaarijiyaan. Oo maadaama waddanka Faransiiska ay caan ku tahay banaanbaxyada iyo revolutionka, xukuumadda Faransiiska ayaa waxay dhistay ciidamo secret ah, kuwaasoo ku takhasusay inay khaarijiyaan qof walba mucaarad ah. Shaqadaasna Jack waa lagu talagalay, maxaa yeele dilka wuu ku raaxaystaaba. Jack isla sanadkaas markuu shaqadiisa bilaabay, ciidamada sirdoonka ahaa kuwaasoo ka sarreeyey way la yaabeen qaabkuu yacni mishinada u fulinayo, maxaa yeele sanadkaas kaliya wuxuu dilay ku dhowaad 12 qof oo mucaarad ah. Taasuna cid walba ma samayn karto, oo ciidamada ka horreeyey achievementigaas maysan gaarin. Isagana hal sano gudihiisii ayuu wuxuu ku dilay ku dhowaad 12 qof, oo shaqadiisuu Jack iska sii watay ilaa ay taariikhdu ka gaartay 1962-dii. Xilligaasna Jack waa la xiray, oo waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isdhahaan Jack waxaa loo xiray dilalkii uu sameynayay kadib xukuumaddii markay ogaatay in Jack uu intaas qof u dilay. Maxaa yeelay ciidankan waa ciidan secret ah, qaar xukuumadda ka tirsan ayaa og, dhammaan xukuumadda ma oga. Yani laga yaabaa madaxweynaha inuusan ka warramin. Marka waxaa laga yaabaa qaarkiin inay isdhahaan Jack arrimahaasaa loo xiray, balse taas looma xirin, waxaa loo xiray dhac uu geystay. Oo Jack asagoo shaqadiisa sirdoonnimo iska sii wato, wuxuu had iyo jeer dhaci jiray bankiyada. Lacagtaasna uma baahno, maxaa yeelay sidaa muuqaalka horey ugu soo xusay, familkiisii waa famil Ilaahay lacag ku manaystay. Balse asaga ayaa gadaal dambe wuxuu ka sheegi doonaa in uu ku raaxaysan jiray dhacaas bankiga uu had iyo jeer geysanayo. Jackna uu ka duwanaa tuugadii aan had iyo jeer kasoo hadli jiray oo muuqaalo ka sameeyey, maxaa yeelay qaabku dhaca bankiga u geystay adinka xataa baa ka yaabi doono. Oo maadaama uu ahaa nin qurux badan oo dhisan, wuxuu ka faa'iidaystay quruxdiisa, isagoona markaa u tagayo gabdhaha. Kadibna wuxuu iska dhigi jiray qof lacag u baahan, yani bankiga inuu lacag dhigto ama lacag ka qaatoba, oo sidaabuu gabdhaha u ugaarsan jiray. Wuxuuna dooran jiray had iyo jeer gabdhaha yacni shakhsiyadooda ay daciif tahay. Kadibna wuxuu ku dhihi jiray, "Waan ku jeclaaday, quruxdaadan ka helay." Caadi buu u shukaansan jiray. Badanaana gabdhaha godkiisay kusoo dhici jireen, iyagoona markaa hadalladiisa u hogaansanaanayo. Wuxuuna had iyo jeer ka dhaadhicin jiray inay ku caawiso bankigan inuu dhaco, maxaa yeelay lacagtan dowladda ayaa gudayso, adigana iskama lihid, ayuu ku dhihi jiray. Oo badanaa way u shaqayn jirtay. Wuxuuna soo geli jiray xilliyada ay waardiyaasha fasax ku maqan yihiin. Kadibna bistooladiisu la soo baxaa, gabadhaas u handadaa. Gabadhaasna dhammaan lacagtii ay diyaarisay ayay sidaa ku siisaa. Wayna isla soo heshiiyeene, kaamiradana waxay u haystaan gabadhan in loo handaday. Taasna waxay keenaysaa in hadhow ay baxarka ka badbaado, waa siday isleeyihiin. Yacni qaabkaas fudud ayuu had iyo jeer lacagta u dhici jiray. Imana rumaysanaysid haddii aan ku dhaho 34 jeer ayuu mishiinadaas fuliyey. Celcelis lacaguhu dhici jirana waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 20,000 oo frank. Dollar u bedel, kadib commentiga kusoo qor sidaan u wada faa'iidaysano. Haddaba Jack mishiinadaas uu had iyo jeer fulinayay iyo adrenaliinka uu ka helay ayaa u macaanaatay. Taasna waxaa u dheereed lacag buu ka heli jiray, oo xitaa haddii familkiisa ay lacag leeyihiin, qof walba lacag buu isaga baahan yahay. Waxaana jirta mahmaa sheegayso gacan wax haduu barato, yani xataa haddii la jiro way liilqataa. Mahmaadaas commentiga kusoo qor. Oo qisadii aan daraad soo dhigay waxaa idinku weydiiyey mahmaah. Ibraahim Cawilna wuxuu soo qoray, "Dabcadu meesha ay macal ku barato ayay macluul uga baktidaa." Mahmaahdaas waxa loo isticmaalo adinkana commentiga noogu soo qora, waa fahmi waaye. Haddaba saaxiib yaal, Jack sidaasuu had iyo jeer gabdhaha ku qancin jiray. Ilaahayna wuxuu ku manaystay af macaani, yacni qof walbuu qancin karaa. Oo markii 35aad islahaa missionka fuli ayuu fashilmay. Sababtuu ku fashilmana cid haba yaraatee qiyaasi karta ma jiro. Commentii kusoo qor sidaad u eegto waxaad qortay iyo waxaan ka sheekeyn doono inay is leedahay. Haddana waxaan gelaynaa qisadii xabsiga iyo waxyaabuhu la kulmay. Haddaba saaxiib yaal, Jack waxaa lagu xukmay 18 bilood oo xariga ah. Sidaa muuqaalka hore igu xusana, waxaa lagu xiray keliya faldambiyeedkii oo dhacay bankigu geystay keliya. Laguma eedeynin dadkii uu soo dilay, yani 12kii qof uu soo dilay laguma eedeynin weli. Jackna xabsiga markuu saan u galay, dhowr isbuuc keliya markuu ku jiray, wuxuu leeyahay, "Waan isbedelay oo waxaan dareemay dhibaatada had iyo jeer u geysan jiray Aljeeriyaankii." Maxaa yeele xabsigaasuu mas-uul ka ahaa, wuxuuna ku raaxaysan jiray had iyo jeer inuu cadaabo walaalaheena Aljeeriyaanka muslimiinta ah. Jackna wuxuu leeyahay, "Kadib markaan arkay xanuunkay xabsiga leedahay, waxaan dareemay dhibaatadan u geysan jiray had iyo jeer, waxaana jeclaan lahaa haddii dib la ii soo celin lahaa sidaas si ka fiican inaan samayn lahaa." Haddaba saaxiib yaal, Jack xabsigii sidaas buu ku dhamaystay, oo muddada way koobneed, hase ahaatee wuu isbedelay, waa siduu isaga leeyahay. Xabsiga markuu ka soo baxay, Jack noloshiis way isbedeshay. Wuu guursaday, laba ciyaal oo qurux badanna u dhalay. Wuxuuna bilaabay shaqooyin inuu raadsado. Ciidankii iyo sirdoonkii u shaqayn jiray wuu isaga baxay, oo shaqadii u horreeyay hele waxay ku saabsaneed dhismaha.
Wuu adkaysan waayey dabeecadda camalkaas, wuuna isaga tegay. Wuxuuna helay dhowr shaqo kala duwan. Shaqooyinkaasna wuu adkaysan waayey. Wuxuu bilaabay mashaariic uu isaga iska leeyahay inuu furto. Maqaayad buu furtay. Maqaayadii way ka fashilmato, iska xiray. Wuxuuna sidaa ugu laabtay shaqooyinka awowayaashiisa, yacni wuxuu noqday beeraley. Shaqadaas aad iyo aad bay u adag tahay, dadka beeraleyda garanayo. Taas uu adkaysan waaye, wuuna isaga tagay. Ugu dambeyntiina 4 sano markay kasoo wareegatay mashaariicdan uu ku fashilmay, wuxuu helay shaqadii uu jeclaa, shaqadii uu ku degay, waana inuu ka noqdo mas-uul, yacni matcam weyn ama maqaayad weyn ayuu mas-uul ka noqday. Ninka u sarreeya maqaayadaasuu noqday, meeshaasna uu ku degay, lacag fiicanna way siinayeen, yani shaqadaan ku raaxaysanayay. Shaqadaasna Jack si fiican buu uga soo baxay oo maqaayadda waxay soo xariisay lacag aad u fiican. Kadib Jack markuu maamulihii noqday, meeshiina sidaa gacanta ula wareegay. Oo maalin maalmaha ka mid ah sikadiisa waxaa ku imaaday ninkii maqaayadda iska lahaa. Wuxuuna arkay Jack oo canaananayo mid yani shaqaalaha ka mid ah, yani si fiican buu ugu canaananaya, xitaa wuu jirdilay. Oo ninkii meesha mas-uulka ka ahaa isla markiiba Jack shaqadii buu ka ceeriyey. Jackna dhacdadaas aad iyo aad bay u saamaysay, waxayna soo kicisay Jackii horey, Jackii dilaagii ahaan jiray ayay dib usoo kicisay. Taasaana waxay sababtay dilalkii iyo crimekuu samayn jiray inuu dib ugu soo laabto. Oo Jack haddadan qorshihiisa ama yoolkiisa ayaa waxay tahay inuu ka aarsado milkiilaha maqaayada kadib markuu bahdilay, shaqadiina sidaa uga ceriyey. Balse Jack maadaama uu ahaa nin tababaran, caqlina leh, wuu istajiyey, wuxuuna go'aansaday dhowr sano kadib inuu ninkan ka aarsado. Oo waqtigaa dilal fara badan iyo crime uu sameeyey, markuu xaqiiqsaday inay dadka iska hilmaameen lagana shakinaynin kadib markuu dilo milkiilaha maqaayada, ayuu bistooladiisa la soo baxay, timihiisana yellow buu ka dhigay, yacni qaab dhismeedkiisuu bedelay, dhar ka duwanna dharkii hore ugu shan jir uu soo gashtay. Maqaayadii markuu soo galay ayuu wuxuu weydiiyey shaqaalihii maqaayadda, waana isla shaqaalihii, yani kuwii horey ula shaqayn jiray asaga ayaa joogo. Wuxuu weydiiyey milkiilihii maqaayadda inuu joogo. Waxay ku dhaheen wuu maqan yahay, nasiibkiisana waa fiicnaa baan leeyahay. Isagana qorshihiisa ama yoolkiisa ayaa waxay tahay ninkaas inuu dilo. Ninkiina ma joogo, laakiinse waa xanaaqsan yahay, waa caraysan yahay. Oo bistooladiisu la soo baxay, wuxuuna ku jajabiyey dhammaan wixii meesha yaalay, yacni weelashii iyo waxyaabihii qaaliga ahaa ayuu xabado ku furay, meeshina dab baa ka kacay. Waxa yaabka badneed ayaa waxay ahayd cid ka shakisa haba yaraatee maysan jirin. Shaqaalihii uu la shaqayn jiray way joogaan, codkiisana waa isla codkii, laakiinse kamaysan shakin. Isagoo sii baxayeen wuxuu la kulmay qaar booliska ka mid ah, hase ahaatee wuu ku guulaystay inuu ka baxsado oo maysan qabanba. 2 bilood keliya markay kasoo wareegatay dhacdada, Jack wuxuu tagay gurigii milkiilaha. Habeenkaasna milkiilihii waa iska hurday. Daaqadii buu ka soo galay, bistooladiisuu la soo baxay oo wuxuu ku xiray bahalkii oo kaatimu soodka. Kadibna isagoo sariirtiisa hurdo ayuu halkaa ku dilay. Cid aragtayna ma jirin, cid ka shakisayna haba yaraatee maysan jirin. Sidaana wuxuu uga aarsaday milkiilihii maqaayadda ka xeeriyey. Waxyaabihii yaabka badneed uu sameeyey waxaa ka mid ahayd inuu tagay Spain, wuxuuna tagay taliyihii ciidankii ugu sarreeyey gurigiisa. Sida caadada ay tahana, qof sidaas oo kale haddii aad la kulmaysid, waxaa laga maarmaan ah inaad haysato tasriix ama ogolaansho. Hase ahaatee Jack waxba muusan haysan. Wuxuuna ku qanciyey waardiyayaasha guriga hortiis joogay inuu yahay sarkaal ka socda ciidamada Kanadiyaanka, wuxuuna haystay dokumentiyo fake ah. Wuxuuna ku qanciyey safar qarsooni ah inuu ku imaado waddankan sida uu la kulmo taliyihii ciidanka ee waddanka Spain. Almuhim, waardiyayaashii waraaqadii markay u geeyeen taliyihii, dokumentiyadii kamuusan shakin oo wuxuu dhahay iisoo fasaxa. Qolkii markuu la galana ku dhowaad wuxuu la joogay saacad iyo bar, oo saacaddaasi barka waxay ka wada hadlayeen ilaa hadda lama garanayo, saaxiib yaal. Waxaana la sheegaa inay tahay xogo secret ah oo aan la faafin karin. Almuhim, Jack sidaa buu guriga isaga soo baxay. Dhowr isbuuc kaliya markay kasoo wareegatay, guriga buu si qarsooni ah ugu soo galay, wuxuuna ka xaday dokumentiyo xasaasi ah. Lacag muusan xadin, yacni waxyaabo muhiima muusan xadin, kaliya wuxuu xaday dokumentiyadii qolkii ama xafiiskii taliyihii taalay ayuu soo xaday. Isagoona albaabka kasii baxay oo faraxsan ayaa waxaa qabtay waardiyaashii. Sidaana waxaa ula wareegtay ciidanka ama sirdoonka Spain oo dhowr maalmood oo kooban kaliya haysteen. Sidaana way isaga fasaxeen, iyagoona markaa ku leh waddankan sida ugu dhaqsiyaha badan ka baxa. Haddaba saaxiib yaal, waxaan la yaabay aniga, adinkana aad ka yaabi doontiin, ayaa waxay tahay ciidamadii sirdoonkii ee Isbaanishka markay qabteen Jack, kamaysan shakin inuu ahaa taliyihii Kanadiyaanka ama sarkaalkii Kanadiyaanka oo la kulmayay taliyihii. Kamaysan shakin inuu yahay isaga, oo waxay islahayeen yani ciidamada Kanadiyaanka ninkaas ayaa soo dirsadeen. Yani kamaysan shakin labadan qof inuu hal qof yahay, maxaa yeele Jack qaab dhismeedkiisa ayuu bedelay oo wuxuu iska dhigay nin duq ah oo yacni sarkaal ah, taliye ah. Maxaa yeele Jack sida uu qaab dhismeedkiisa ku bedelay ayaa aad iyo aad loola yaabay. Wuxuuna iska dhigay oday da' weyn, yacni sida loo ixtiraamo, warkiisana loo maqlo. Taasana waxay keentay waardiyaasha inay fasaxeen lagana shakin. Balse saaxiib yaal, sirdoonka Isbaanishka iskamayna fasaxin. Ku dhowaad 6 bilood ayay haysteen, waxayna ka qaadayeen wareysiyo, iyagoona markaa uga shakisan inuu yahay sirdoon ee soo dirsatay waddanka Faransiiska ama wadamada Yurubiyaanka ah. Balse markay hadalla kasoo saari waayeen, oo iska fasaxeen, iyagoona markaa ku leh waddankeena dib ha ugu soo laabanin. Jackna Spain markuu ka tagay, Faransiiska dib uguma laaban, maxaa yeele waddanka dambiye ay horgeystay. Taasana waxay keentay inuu tago waddanka Switzerland, halkaana uu nolol cusub ka samaysto. Sidoo kalena waxaa xusid mudan, Jack mar walba uu waddan cusub tago isla markiiba waa guursan jiray, maxaa yeele wuxuu ahaa nin qurux badan, afkiisana Ilaahay baa u macaaneeyey. Gabdhaha yacni Fakhiisa ama godkiisa ayay kusoo dhici jireen had iyo jeer. Marka mar walba naagtuu ka helo ayuu iska guursan jiray, oo gabar walba uu guursado wuxuu ku qancin jiray inay isaga la shaqayso, yacni inay tuugad noqoto. Taariikhduna markay ku beegneyd 1966-dii ayuu missionkiisa koowaad ka fuliyey waddanka Switzerland, waxayna isagii xaaskiisa soo galeen meel lagu iibiyo dahabka iyo waxyaabaha dheemanka ah. Kadibna wuxuu u sheegay maanta inay tahay dhalashada xaaskiisa. Isagoona hadalkiis sii wato, dhowr daqiiqa keliya markuu hadlayay, dhammaan shaqaalihii ka shaqaynayay meeshii dahabka lagu iibiyo ayaa seexdayba. Jack iyo xaaskiisana fursaddaas bay ka faa'iidaysteen oo dhammaan dahabkii meeshii taalay ayay boorsadooda ku riteen, sidiina meeshii bay isaga baxeen. Oo ninkii meesha mas-uulka ka ahaa markuu soo kacay kadib ayuu qarracmay kadib markuu waayey dahabkii meeshii taalay. Madaxa ayuu qabsaday kadib markuu soo xasuustay waxa ay sameeyeen ninkii iyo xaaskiisa. Waxayna sameeyeen haddii ay idiin sheego, aad iyo aad baa ula yaabaysiin. Kadib Jack iyo xaaskiisa markay meesha soo galeen meeshii dahabka lagu iibinayay, Jack wuxuu u sheegay ninkii meesha mas-uul ka ahaa xaaskiisii inay kansar hayso, laga yaabaana ciid miilaadkan inay noqoto ciid miilaadkii ugu dambeeyey ee isla wada qaataan. Waxayna qabtay boorso weyn, boorsadaasna oksijiinka ka neefsanaysay. Sidoo kalena qaybta dambe oo boorsada waxay soo deynaysay gaaska oo hurdada ah, yacni gaaska haddaan haysato isla markaa waa seexanaysaa, waa taqaanin gaaskaas. Jackna sidoo kale neefta ayuu isku celinaya had iyo jeer, wuxuuna haystay mandiil. Mandiilkaasna uu ka duwanaa mandiilada caadiga ah, maxaa yeelay dhowr dabaqa waaye oo ma soo galaysa gaaska. Sankuu saas ugu qabsanaya had iyo jeer, neeftana isku celinayay markuu hadlayo. Almuhim saaxib yaal, taas baa keentay in dhammaan shaqaalihii meesha joogay ay seexdaan, dahabkiina ay sidaa ku qaataan. Cid ka shakisay haba yaraatee maysan jirin, maxaa yeelay Jack wuxuu ku takhasusay tanakurka oo wejigiisii iyo qaab dhismeedkiisii ayuu bedeli jiray, cid ka shakinaysana ma jirto. Qiimihii lacagtaas waxaadana aad iyo aad bay u badnayd. Isla sanadkaasna hotel buu dhacay, sidoo kalena waxyaabo fara badan ayuu sameeyey. Oo mar walba marka la weydiin jiray ujeedkaada ama yoolkaada ma lacag baa, wuxuu dhihi jiray: "Maya, aniga waxaan ahay fanaan oo waxaan ku raaxaysanayaa dhacaas iyo waxaasaan geysanayo, waa fan ama art," ayuu leeyahay. Waxyaabo aad iyo aad u fara badan sida dilka iyo dhaca uu sameeyey oo waqtigaa noo saamaxaynin inaan ka wada hadalno. Oo taariikhdu markay ku beegneyd 1969-kii, isaga iyo xaaskiisa Jean ayaa waxay go'aansadeen inay waddanka Canada u haajiraan siday halkaa nolol cusub ay ku samaystaan. Canada markay tageen, nin Ilaahay lacag ku manaystay ay u shaqeeyeen. Isagana wuxuu ahaa darawal, iyadana shaqaale guriga ka noqotay. Shaqadooda iska wateen ilaa maalin maalmaha ka mid ah ninkii duqi ahaa uu Jean dharbaxsho ku dhuftay, maxaa yeele bakeeri ama weel bay jebisay. Taasna waxay keentay labadooda inay ku goobtaan, halkaana ay ceenji ugu dilaan. Ninkaasna wuxuu ahaa nin duq ah, ciyaalkiisana way ka wada tageen, isaga keliya ayaa gurigiis ku noolaa. Dhacdadaasna waxay sababtay inay Canada isaga cararaan, iyagoona markaa u haajiray ama u tahriibay waddanka Maraykanka. Sida aan looga shakina, labadooda way kala hareen oo mid walba magaaladu iska galay. Hase ahaatee 3 bilood markay kasoo wareegatay ayay dib isugu soo laabteen, waxayna kiraysteen xaafad xaafadaha ka mid ah. Dariskoodana waxay ahayd islaan duq ah. Islaantaas lacag aad u fara badan ayay haysataa, keligeedna ayaa guriga ku nool. Taariikhduna markay ku beegnayd 29-ka bisha toddobaad ee 1969-kii ayaa waxay u tageen gurigeeda iyadoo hurdo ayay dileen saaxib yaal. Dhammaan lacagtii haysatay iyo dahabkiina way ka qaateen. Duqdii miskiinta ahaydna gurigaas ayay ku dhimatay oo cid garanaysay oo ka warqaysayna ma jirin, maxaa yeelay sidaan dhowr jeer muuqaalada usoo sheekeeyey, familiyada yani waxaa laga yaabaa qofka markuu gaaro 60 ama 70 sano in ciyaalkiisi ay yani iska tagaan, duurka iska galaan, cid ka warhaysaana jirin, sababtoo ah noloshooda ayaa waxay ku dhisan tahay maslaxad. Maslaxad haddii lagaa waayo, cid ku imaanaysa haba yaraatee ma jirto, oo noloshaadoo idil waxay noqonaysaa lacag inaad aruuriso, kadibna lacagtaas adoo haysto inaad ku dhimato gurigaada, cid kaa warantana aysan jirin. Qorshahooda iyo hadafkoodana wuxuu ahaa gobol kale oo Maraykanka inay tagaan oo halkaas nolol cusub ka bilaabaan iyo dhac cusub iyo dil cusub. Balse duqdan waxaa jirtay gabar u shaqayn jirtay, isbuuciina hal maalin bay u imaan jirtay. Maalinkaa markay imaaday, albaabka soo gargaraacday, guriga lagama furayo, ur xoogaana way kasoo uraysaa guriga. Albaabkii markii la jabiyey ayaa waxaa la arkay duqdii oo meed ah, oo booliska iyo dambi baarayaasha isla markii waxay xaqiiqsadeen lamaanahan gurigan soo kireystay inay dileen duqdan. Sidiina waxay bilaabeen inay ku raadiyaan. 2 isbuuc kaliya markay kasoo wareegatay ayay soo qabteen. Waxaana tookadan ama markaan lagu soo qabtay iyagoo jooga Canada. Iskaashiga ka dhexeeya xukuumadda Maraykanka iyo Canada fiicnaa, taasaana waxay keentay Kanadiyaanka inay soo dhiibaan. Oo sidaana Jack waxaa lagu xukumay 10 sano xarig ah, waxayna ahayd markii koowaad oo lagu eedeeyey inuu dil ama faldambiyeed ka dambeeyey. Hase ahaatee dhinaca kale xaaskiisa Jean waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, oo waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta keentay in Jean xabsi daa'in lagu xukumo, Jackna 10 sano keliya lagu xukumo. Sababta ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, Jack aad iyo aad buu u caqli badnaa, taasana waxay keentay dhammaan eedda inuu Jean dusha ka dul saaro. Oo waa run, oo wuxuu ku dhahay: "Orod duqda soo dil, anigana jarjartaa soo fiirinaya inuu qof soo socday in kale." Duqdii waxaa dishay Jean. Sidoo kalena dhammaan lacagtii guriga ayadaa ka soo aruurisay. Jack keliya wuxuu sameeyey inuu lacagtii ka qaaday, wax kale muusan sameynin, oo mar hore ayuu ka baaran degay waxaan ina dhici doonto. Taasana waxay keentay dhammaan eedda inuu dusheeda ka dul saaro. Sidaana Jean xabsi daa'im bay ku mutaysatay, meesha Jack 10 sano keliya lagu xukumay. Oo dhammaantiin waxaad ogtihiin dabeecadda Jack inay u diideyso 10-ka sano xabsiga inuu dhammaysto, taasana waxay keentay xabsigan inuu ka baxsado. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Qaabkuu xabsigan uga baxsaday? Intaanan jawaabta su-aashaa idiin sheegin, waxaa wataa codsi. Haddii aa inta soo gaartay, waxaa tahay qof loyal ah. Marka waxaan rabaa, Facebookkayga ayaan rabaa insha Allah inaan soo dhigo ciidda kadib muuqaalo i diyaarsan oo aad iyo aad aad uga heli doontiin, aan rajeynaya inaad jeclaan doontiin. Waxay noqonaysaa muuqaalo kookooban, yacni 5 daqiiqo ilaa iyo 7 daqiiqo meelaha, qisooyin iyo dhacdooyin la yaab leh. Sida meeshaan aan ugu soo gudbiyo kale ayaa xagga ugu soo gudbin doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa Facebookaas inaad ku yaacdiin, waana kana. Sidoo kalena waxaan dhigi doonaa descriptionka ee muuqaalka. Markaad ka dhamaato, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaad halkaa tagto, iga soo follow gareyso, sidoo kalena Instagramka ii follow garee. Xabsiga Jack markuu sidan usoo galay, maskaxdiis waxaa ka guuxaysay qaabkuu xabsigan uga baxsan lahaa. Taasaana waxay keentay indhihiis inay fuul noqoto, meel walbana inuu yacni indho gaara ku fiiriyo. Oo maalin maalmaha ka mid ah, isagoo iska indhendheynaya meelaha, ayaa wuxuu arkay meel uu ka baxsan karo. Meeshaasna waxay ahayd jidaar, jidaarkaasna silig bay ahayd. Siligaas hoostiis buu rabaa inuu ka baxo siduu u galo qolka waardiyaasha, dharka ciidanka soo xirto, sidaasna albaabka caadiga uga baxo, yani isagoo iska dhigayo qof ciidan ah. Maxaa yeelay Jack wuxuu ku takhasusay, sidaa hore idinku sheegay, yani tanakurka, yani inuu iska dhigo qof kale. Shakhsiyadiisana waxay ahayd shakhsiyad xoog badan, yani xitaa hadduu ciidan ka hor imaado, wuxuu iska dhigi karaa inuu ka sarreeyo ama inuu ciidan ku cusub yahay. Taasaana mar walba ajendadiisa ku caawin jirtay. Haddaba Jack wuxuu bilaabay meeshaas siliga inuu fariisto ama seexdo, kadibna siliguu tartiib tartiib yani kor ugu qaadaa siduu meeshaas uga baxo. Oo qorshihiisa maysan ahayn inuu isla maalinkaa baxo, maxaa yeele siligaas hal maalin laguma leexin karo. Waxayna ku qaadatay ku dhowaad 2 isbuuc inuu siligaas xoogaa kor u yara qaado, ciidna meesha ku qariyo, yani ciidamada sideen u garan. Almuhim, maalin maalmaha ka mid ah, kadib markay kasoo wareegatay 2 isbuuc oo keliya, ayuu meesha seexday. Xilligaana waardiyaasha maysan joogin. Meeshii buu sidaa uga baxay, wuxuuna galay qolkii waardiyaashii, dharka ciidanka soo xirtay, albaabkana si tartiib uga baxay oo cid ka shakaysa haba yaraatee maysan jirin. Sida loo qabanna wuxuu bilaabay inuu ku dhuunto buuntooyinka hoostiisa. 2 maalmood keliya xabsiga markuu ka baxsaday ayaa dib loo soo qabtay, xabsigana waa lagu soo celiyey, halkaana ayuu dib ugu uri doonaa. Dabeecadda Jack waa ila taqaaniin oo nin quusanaya ma aha. Xabsigiisa lagu soo celiyey ma xumee, shan qof buu la heshiiyey siday xabsigan uga baxsadaan. 2 sano ayay ku qaadatay inay xabsiga mar kale ka baxsadaan. Isla sidiina xabsiga uga baxsadeen, iyagoona marka ka faa'iidaysanayo waqtiga istiraaxada qadada. Tookadana lama qaban oo dhammaantood sidaa bay ku kala baxeen, qof walba magaalo buu tagay. Waxayna ku heshiiyeen 2 bilood kadib inay isugu imaadaan magaalo magaalooyin ka mid ah. Sidaasna waxay ku noqdeen tiim tuuga ah. Qorshahooda ama hadafkoodana hadda waa in ay dhacaan banki weyn, sida lacagtaas ay ugu dhuntaan, yani magaalada isaga baxaan. Haddaba waxaa xusid mudan, saaxiib yaal, Jack weli dilka muusan joojin, oo qof walba uu fahmi waayo wuu dili jiray. Ninka darawalka hadduu fahmi waayo waa dilaa, hoteelka markuu tago gabadhii cuntada u keento wuu kufsadaa, wuu dilaa. Yacni dilka ayaa waxay u ahayd sida inuu biyo cabay camal, oo lama xisaabin karo tirada dilalka saxda ah uu geystay Jack. Waxay Jack iyo tiimkiisa ay sameeyeen uguna yaabka badneed waxaa ka mid ahayd inay soo weerareen xabsiga. Taariikhduna xilligaa waxay ku beegneed bisha lixaad ee 1972-dii. Tirada tiimkiisana waxay ahaayeen ku dhowaad 15 qof. Hadafkooda ama yoolkoodana wuxuu ahaa xabsigan inay weeraraan sida maxaabiista meeshan ku jiro ay usoo badbaadiyaan. Maxaa yeelay qaabka maxaabiista loola dhaqmi jiray had iyo jeer ayaa waxay ahayd qaab arxandaro ah. Taasaana waxay ku dhalisay Jack iyo tiimkiisii in maxaabiistaas ay soo badbaadiyaan. Balse mishinkooda uu fashilmay kadib qaar ka mid ah markay carareen, maxaa yeelay waardiyaasha waxay ku hubaysnaayeen hub casri ah. Taasana waxay keentay inay meesha isaga cararaan. Jack iyo dhowr qof oo kaliya meesha kusoo hararay, iyagana sidaa bay meesha isaga carareen. Balse taas maysan keenin Jack inuu quusto, oo dhowr jeer bay soo lalaabteen siday mishinkan u fuliyaan, balse mar walbo way ku fashilmi jireen. Anigana ka Cabdallahaan waxaan la yaabanahay Jack qaabka u fakarayo. Naftiisa ayuu u hurayaa siduu usoo badbaadiyo dad uusan garanaynin. Yani asaga maxaa ka galay dadkan? Yani maadaamay criminal yihiin, dambiye geysteen, naftiisii muxuu sidaas yani ugu tahlukeenayaa? Taas ayaan la yaabay. Ugu dambeyntii markuu ka noqday wanted waddankaas, wuu isaga cararay, wuxuuna ku laabtay waddankiisa Faransa. Halkaana faldambiyeedyo aad iyo aad u badan buu ku sameeyey, sida inuu banki dhaco, dilal geysto, ku dhowaad 10 qofna wuu dilay. Dhammaantoodana kama sheekeynayno, xoog waxaan saaraynaa xabsiga uu ka baxsaday. Faldambiyeedyada uu had iyo jeer geysan jiray Jack cid ka warranta haba yaraatee maysan jirin. Laga yaabaa inaad isweydiiso qaabkee Cabdullaahi nagu soo gaartay qisadan, yani manoo fahtaaninaysaa, been maa noo sheegaysaa? Haddaba jawaabta su-aashaada waa simple. Kadib markuu gaboobay ayuu bilaabay inuu ka sheekeeyo interviewiyada kasoo muuqdo, buugaag qoro, sidoo kalena filmaan laga sameeyo. Taasaana waxay keentay qisada dhammaystiran inay sidan ugu soo gaarto. Haddaba ciidamada Faransiiska kama warramaan wuxuu soo sameeyey. Taasaana waxay keentay in familkiisa u tago kana codsado yacni in ay cafiyaan, maxaa yeele waa famil Christian ah oo dembiyada qaar lama ogolo. Oo cafis markuu weydiistay way ka ogolaadeen. Sidaana waxay ku siiyeen lacag, maadaama uu ka dhashay famil aad aad u lacag badan. Oo sidaaba wuxuu ku furtay meel kafee ah. Kafeegaas uu hadda jeer isaga shaqaysan jiray, ilaa maalin maalmaha ka mid ah nin 80 jir ah uu imaaday kafeega. Shaah buu dalbaday. Xoogaa waxay isdagaaleen isaga iyo Jack. Taasaana waxay keentay inay xoogaa isku qayqayliyaan. Jackna uu adkaysan waayey, kadib bistooladiisu la soo baxay, sidaasna duqii buu ku dilay. Booliska ayaa agagaarkii ka dhowaa islamarkii way imaadeen. Sidaana waxaa lagu qabtay Jack, waxaana lagu xukmay 20 sano xarig ah. Jackna dhammaanteen waa garanaynaa, oo xabsiga marka sidaan loo soo geliyey Qorshihiisa iyo yoolkiisa ayaa wuxuu ahaa inuu xabsigan ka baxsado. Xabsiganna waxaa lagu magacaabaa La Santé, wuxuuna ka mid yahay xabsiyada ugu adag ee Faransiiska. Si looga baxsadana aad iyo aad bay u adag tahay. Haddaba Jack wuxuu bilaabay inuu tababarto, qorsheeyana qaabku xabsigan uga baxsan lahaa. Wuxuuna ogaaday, sidoo kalena yaqiinsaday xabsigan inuu ka baxsan karin, balse muusan quusan. Wuxuuna go'aansaday in xabsiga bannaankiisu ka baxsado, yacni inuu ku jarrabo xabsiga in laga baxiyo, halkaana waddada uu ku baxsado, isagoona markaa kaashanaya asxaabtiisa. Jack wuxuu la xiriiray mid ay asxaab ahaayeen, wuxuuna u sheegay in xabsiga uu yimaado, maxaa yeele wuxuu qorsheynayaa xabsigan inuu ka baxsado. Kadib markuu u yimaado, wuxuu u sheegay in looyarkiisii uu u sheegay ninkan inuu lacagta feegarayn jiray, yani xukun kale u baahan yahay. Taasna waxay u baahan tahay in xabsiga laga soo kaxeeyo, maxkamadda la geeyay sida xukunka loogu xukmo. Jackna qorshihiisa ayaa waxay tahay maxkamadda dhexdiisii inuu ka baxsado, maxaa yeele xabsigan La Santé aad iyo aad bay u adag tahay sida looga baxsado, saaxiib yaal. Oo ninkii ay asxaab ahaayeen iskalena soo qaraaban jireen Canada wuu ka ogolaaday. Wuxuu ahaa nin waalan sidiisoo kale, wuxuuna u sheegay in heegan uu ahaado, wax walbana isku diyaariyo. Oo taariikhdu markay ku beegneyd bisha toddobaad 1973-dii ayaa waxay bilaabay missionka inay fuliyaan. Sidii baa maxkamaddii lagu geeyay Jack, wuxuuna ka codsaday qaadiga in musqusha loo fasaxo. Musqusha markaad tegaysidna waxaa laga maarmaan ah in waardiyaal ay ku raacaan. Oo sidii baa dhacdo, waardiyaasha way soo raaceen. Musqul gaar ah ayuu galay. Musqushaas maxaa yeelay waxaa loogu duugay bistoolad. Bistooladda markuu la soo baxay, midka saaxiibkiisana wuxuu ku jiraa musqusha u dhow. Wuu u sheegay koodkii ay ku heshiiyeen. Kadib labadoodaa soo baxay waardiyaashii, halkaa bay ku socsiiyeen. Qaar ka mid ahna waxay u qaadateen yani hostage ahaan, sidana way ku dhaqaajiyeen oo gaari bay fuuleen. Maxkamadiina sidaa bay uga baxsadeen. Qorshahoodan wuxuu ahaa inay Faransiiska isaga baxsadaan, sidaana ay ku tagaan Latin America, weliba Brazil. Balse haddadan dhammaan ciidamada waxay raadinayaan Jack ee laboorka kama safri karo. Wuxuu go'aansaday ku dhowaad 4 bilood inuu ku dhuunto guri guryaha ka mid ah, oo gurigaas uu isaga jiray muddo 4 bilood, kamana soo bixin. Xitaa uu ku guursado, saaxib yaal. Ninkan nin legend ah waaye, yacni isagoo baxsad ah ayuu guursadayba. Haddaba nasiib xumadiisii ugu dambeyntii waa lasoo qabtay, waxaana la geliyay xabsiga. Xabsigaana waxay ahayd xabsi aad iyo aad u adag, waxaana lagu xukmay xabsi daa'in. Isagoo xabsigiisa ku jirana wuxuu alifay buug ugu magacdaray Khariisatul Mowt. Buuggaana wuxuu ka sheekeynayaa qaabka arxandarada uu u dili jiray dadweynihii uu ugaarsan jiray. Weliba xoog wuxuu saarayay qiso qisooyinkaas ka mid ah, oo wuxuu ku guulaystay buuggaas si qarsooni ah inuu xabsiga uga saaro. Balse waxaa cajiibka xukuumadda iyo caalamka ka yaabisay ayaa waxay ahayd buuggaas malaayiin qof ayaa iibsatay. Yani dadka waa dad xoogaa yani nafsiyan u xanuunsan, waxyaabahaas criminalka iyo dilka iyo waxaas way jecel yihiin dadka qaar ka mid ah. Yani ciidamada Faransiiskana way ku wareereen, xitaa xabsiyo fara badan buu ka baxsaday. Waana qiso cajiiba, meelahan buu kasoo bixi doonaa. Ninkaasna sidoo kale isagoo xabsi ku jiro buug buu alifay. Buuggaasna malaayiin qof ayaa iibsatay. Yani taas waxayna tusinaysaa dadka inay jecel yihiin waxyaabaha oo realistic ah. Filimaanta waxyaabaha aan realka ma jeclo, laakiinse waxyaabaha dadka argagax gelinayo ayay dadka badanaa daawadaanba. Caawa, saaxib yaal, waxaa qorsheeyey inaa idinka yaabiyo Jack. Saaxib yaal, mar saddexaad ayuu xabsigan ka baxsaday. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, xabsigan qaabkuu uga baxsan doonaa? Waxaan kusoo xasuusinayaa muuqaalkan like too saarta umanay soo maa aad umahadsantahay. Jack, saaxib yaal, xabsigan wuxuu uga baxsaday qaab xitaa filimaanta Hollywoodka aan looga baxsan. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu la soo baxay bistooladiisii. Meesha ku keenan ha weydiinin, qaabka kusoo gelayna ma garanayo. Isagoona markaa bistooladaas isticmaalayo, waardiyaasha ayuu xakameeyey, oo ku dhawaad 12 qof ayagoo ah ayay xabsigaas kontarooleen. Xitaa waxay u tageen ninkii mas-uulka xabsiga ka ahaa qolkiisii, way xirxireen, kadibna dharkiisay gashteen, yani dharka ciidan bay dhammaantood gashteen. Kadibna waxay u sheegeen inay dilayaan haddii amradooda uu khilaafo. Ninkii mas-uulka ahaa isagoo naftiisa ilaalinayo ayuu wuxuu ka codsaday waardiyaashii gaariyaasha inay keenaan, maxaa yeele maxaabiista ayaa wuxuu dhahay meel kale aan u rareynaa. Waardiyaashiina hadalka hogaamiyahooda u hogaansanaadeen, oo sidii bay dhammaan maxaabiistii kusoo galeen meeshii. Ku dhowaad afar qof ayagoo ahna oo dhar ciidan qabo gaarigii bay soo galeen. Gaarigana waxaa la saarnaa laba waardiye, midka wadayo iyo nin kaloo ciidan ah, oo sidii bay xabsiga uga baxsadeen. Ku dhowaad 2 saac markay socdeenna, Jack baa labadii waardiyayaashii ka dejiyey gaariga, wuxuuna u sheegay inay ahaayeen dadka ugu doqonsanaa uu abid arko. Sidaasna Jack iyo tiimkiisii ayaa aragtidooda lagu waayey. Jack haddadan wuxuu yaqiinsan yahay in wejigiisa la yaqaano, dhammaan xukuumadda Faransiiska iyo Yurubiyaanka dhan ay raadinayaan. Taasaana waxay keentay isagii gaangiskiisa inay duurka galaan, waxayna soo afduuban jireen ciyaalka yaryar, kuwaasoo waalidiintooda ay lacag aad aad u fara badan haystaan, waxayna sidaa magdhow uga qaadi jireen wiilkooda. Oo ku dhowaad 2 sano missionkaas ay sameynayeen, waxaa lagu qiyaasaa lacagtay qabteen in ka badan $2 milyan, saaxiib yaal. Taasana waxay keentay Faransiiska iyo Yurubiyaanka inay u aqoonsadaan Jack the most wanted man in Europe. Haddaba Jack sidaa buu isaga shaqaysan jiray, isbuuc walbana meel cusub buu tegi jiray, mana dhicin in 2 isbuuc oo isku xigto uu hal meel joogay. Balse maalin maalmaha ka mid ah isla sanadka ee 1979-kii, asagoo iska jooga meel istiraaxa ah isaga iyo xaaskiisii, waxaana idinka hilmaamay inaan ii sheego, mar kaluu guursaday. Ku dhowaad 19 gabdhood ayuu Jack guursaday. Wuxuuna aaminsanaa guurka oo qofka isfahmaan isla markiiba guursan jiray, laakiin 19 qof halkuu u wadaa ninkan? Almuhim, Jack markuu shakeeyey maalinka, xaaskiisuu soo waday, gaarigay ay fuuleen. Xoogaa markay socdeen ayaa ciidamadii Faransiiska soo hareereeyey. Wuu ka baxsaday, laakiinse dhowr daqiiqa markuu socday keliya ayaa lugihii laga bajariyey. Waxaana booliska lagu amray Jack isagoo nool inay soo qabtaan, maxaa yeele waa laga shakisan yahay inuu sirdoon yahay kaasoo u shaqeeya waddamada qalaad. Hase ahaatee mid boolisa ka mid ah ayaa wuxuu ku dhuftay 19 xabadood, sidaana Jack uu ku baktiyey. Qisadii Jack, ninkii wereeriyey caalamkana, halkaaba lagu soo afjaray. Haddana intaan qisada soo gabagabeynin, bilowga muuqaalka su-aal baa idin weydiiyey, commentina kusoo qora idin dhahay sidaa u aragtiin jawaabta hadda sheegi doona iyo jawaabta qorteen inay is leedahay. Jack maadaamuu gabdho badan shukaansan jiray, sidaasna ku khiyaanay, mid gabdhahaas ka mid ah horey usoo shukaansaday, lacagna yacni bankigeeda ka dhacay, ayuu dib ugu laabtay oo muusan garanayn inay iyada ahayd. Lacagtii uu ka ballan qaadana muu siinin. Taasoo xanaaqsan ayuu mar labaad u tagay, iyadaana dacweysay, sidaana Jack ayuu ku fashilmay. Haddaba asxaabteyda qaaliga, muuqaalkan bartaana kusoo gabagabaynaynaa. Muuqaalka like-ta, commentiga, share-ta ka hilmaamin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Laylatulqadr inuuna waafajiyo, waxaana rajeynayaa 10-kan awakharka inaan ka wada faa'iidaysano. Intaan muuqaal kale ku kulmayna, asxaabteyda qaaliga, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.